Odayaasha dhaqanka degmada Buur-Xakaba oo si kulul uga hadlay arrimaha degmada Buur-Xakaba, isla markaasina sheegay in maamulka Koonfur Galbeed go'aan ay ka qaateen kuna biiraan maamulka Hirshabelle. Waa sida odayaashu ay hadalku dhigeen, waxaana ay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo u sheegay in degmada Buur-Xakaba la iska indhatirayo horumarkeeda dhanka ciidanka oo aan xuquuq lahayn iyo dowladda oo aan ka warhayn degmada. Waa kan odayaasha dhaqanka oo ka hadlay, waxay yidhaahdeen.
Madaxweynaha in sheegane Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Farmaajo Sacadulka bilaaw degmada Buurhakaba 470 tuuli hooseedaas degmadan kuwiin Sacadul bare Beledweyne ka bare Hirshabeelle Sacadulka bilaaw degmada Buurhakaba meela ka biirana meela xiriir la suubsadaan gobolka mayni xisaabsadooy. Madaxweynihii sugaani shalay hambaliyeeni wasiir dari antuko intumisha ber intuku sugaani Buurhakaba maseedaw caddaay maseedawta unu Sacadulka bala gobolka degma gobolka maka mid yihiini saasaa anku goni Hirshabeelle Beledweyne kabiiran ma insaan wasiire, xildhibaane, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda dhex ma in sheegana Sacadulka bilaaw intii una Koonfur Galbeed aan ka tirsanayna oo una ka banay Hiiran Hirshabeelle ka xisaabana saasaa caddaayaan.
Buurhakaba waay anugu malaag Maamad Oy Ibraahim Yaro Ibraahim waay malaagiisa kasaaten waay nibada qabna fiyaawna isan fiicantiin qiimini bood hortaas ka salaaman wasiirinta, xildhibaanada, madaxweyneyaalka. Tan kala lamaad Buurhakaba Farmaajo hormis aragna muugal iyo mabofakeen, laakiin lankala araw Lafta Gareen ballanki nin lahayni una lahayni ninka batiya ballanka noo qaadi booliskaana Buurhakaba may muqunyaa 9 bilood muqunya booliskaana Buurhakaba inta rooga bay dhawo sabab laha kusol waay sabab laha soo daraaw maayo wala mee dowlad addiin atam technic yaal diyaari yaal saldhigga dibide lanko jiri lanko kala roogan way lisheen way ciidankaas maana anti un jirno jiritaanka Buurkaas diidanto. Haddii aad jiritaanka Buurhakaba ogaado fadi boolis meesa dami maa bariifad buur Al-Shabaab ku qobato, shacabshi hal qobodo, maamulshi hal qobodo, askartii hal qobodo iyaga talgali Ilaahay yoonay diinta mudan maa dawlad walna isu bayt male un hano dhammaadi go'aankana dhammaadi iriidun berey oograti hono nin kooy waay dawlad ah nin kooy waay Koonfur Galbeed nin kooy waay una bana Hirshabeelle ka darsagni saasani ogaaladan Buurhakaba intii hoos koyt intii kala hadiyo ciidanka baahdiis, odayga baahdiis, misheer laanta, rafaadka, gaajada intuuna haadu kor una ballanki waninka bahi una ballanki una qaadi dowlowmih fadaani dowlad dowlowna fadaani oo Koonfur Galbeed taageeraani, laakiin may ogaanay intii Buurhakabata boolis iyo hadda Baydhabo roog 9 bilood roog diyaarad lahan saaran lan guuri waay, baabuur kulunyo lahan saaran waay lan guuri waay, jidku may noo ku dhimatay askar boolis iyoonay askar ka dhahda may dhimatay sheegi ko noo ku dhimatay 120 baabuur noo ku gubitay oo macnaha jeel dowli jeelle wala nin subi meergaw lamaado taasi nin koy meergaw oo dowladda ku saabsan yahay.
Degmada Buurhakaba Soomaaliya degmadii inkuweyn waay, 377 tuulo, degmo baadiya dheer waay, istarajiito waay. Haddana degmada Soomaaliya meel istarajiito waay. Degmada Buurhakaba caalamka yalla koogiin degmada Buurhakaba Soomaaliya degmo iyo kuweyn ma jirta. Ee Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Lafta Gareen yoonay maal dowladiis, dowladii hore Shariif, ciidamada degmada Buurhakaba, ciidamada degmada Buurhakaba oo yani biliiska gaarka Koonfur Galbeed si lun qori guryaala la sii maayo, damishaar may siina, baabur may siina, minshaar laan iyo hadda ka shaqeeyoya may filadaanay madaxda hadda koyti oo yani koreysana ra-iisul wasaaraha Xasan Kheer, dowladda federaaliga Farmaajo, madaxweynaha Farmaajo, dowladda federaaliga degmada Buurhakaba degmada inkuwiin waana ununa sugaani waana maniinkoyn.
Degmada Buur-Xakaba oo ah degmo qadiimi ah ayaa inta badan maamulada soo mara gobolka Aan xoogga la saarin si kor loogu qaado isku socodka adeegyada dowladda iyo dadka deegaanka. Odayaasha ayaa sidoo kale waxay hadalkoodii ku sheegeen in inta dowladda la wareegtay Buur-Hakaba shacabkeeda aan la dareensiinin dowladnimada waxa ay tahay, taasi oo sababtay in shacabka iyo dowladdu ay isfahmi waayaan.
Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube koraa. Walaalayaal, usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa haddii kale daamay lasku baanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.